Tartankii kaalmaha shaqo ee hay-adda shaqaalaha dowladdu waday ayaa saaka bilaabmay gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, kadib markii hay-adda shaqaalaha dowladdu si rasmi ah usoo gebagabaysay tirintii shaqaalaha dowladda, halkaasi oo laga soo saaray tiro badan oo lagu waayey diiwaanka mushaar bixinta dowladda. Haddaba dadaalo badan oo hay-adda shaqaalaha dowladdu samaysay kadib, waxaa gobolada kala duwan ee dalka ka bilowmay tartano kaalmo shaqo, halkaasi oo dhallinyaradu si siman ugu tartamayaan 50 kaalmood shaqo oo gobol walba la siiyey. Sidaa darteed 250 kaalmo shaqo ayaa laga soo xulay shan gobol oo ka mid ah dalka. Kadib waxaa maanta si hufan looga bilaabay tartanka kaalmaha shaqo ee gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa kasoo xaadireen madasha macadka shaqaalaha dowladda oo loo asteeyey inuu ka dhaco tartankaasi. Waxaa xusid mudan in indhahaygu ay qabanayeen gabdho aqoon-yahano ah oo si rajo iyo himilo badan ka muuqato uga qayb qaadanayay tartankaasi kaalmaha shaqo ee dalka. Ilaa imika waxaa guulaystay 75 gabdhood oo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay u fulisay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada, kaasi oo ahaa in koonto gaara lagu xidho hablaha xilliyada lagu jiro tartamada shaqada, iyadoo iminkana ay ku guulaysan doonaan 15 gabdhood, iyadoo iminkana ay ku guulaysan doonaan 15-ka gabdhood ee ugu sarreeya dhinaca gabdhaha. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar, oo madashaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey tartamayaasha fursadda wanaagsan ee dalkooda ka heleen.
Nasiib wanaagsan in walba oo imtixaankan soo xaraysatay oo halkan usoo fadhiisatay inay tartan maanta ka qayb qaadato. Dhammaantiin ugu horreyn waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen waxbarasho wanaagsan Ilahi subxana wa tacala idiin soo sakhiray, in caafimaad iyo wanaagaad saaka kusoo toosteen, inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad kusoo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guulaysanay, hambalyo. Marka labaad, saaka waxaynu bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay 50-ka kaalimo shaqo ee aynu u tartamaynay. Imtixaankan marka uu socdo, 15 gabdhood baa guulaysan doona iyo 35 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay, annagoo ka jawaabayna baaqii xukuumadda ee siinta kootooyin gaara hablaha si aanay ragga isku cidhiidhiyin. Imtixaankaasaa dhowaan inoo bilaabmi doona. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan, inta guulaysanaysa iyo inta iskuday wanaagsan ku guulaysanaysaba. Inna ma dhacayse, waa in guulaysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsayna u baahayna kor uga qaadaan. Imtixaamadii kala duwanaa hayadda shaqaalaha dowladdu qaadaysay, dad baa marka koobaad isku daya waaya, farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaargarooba, imtixaamo labaad oon qaadnay ku guulaysta. Tiro badanoo waxaa jirta sanadihii hore imtixaamo isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guulaysta, iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama uu baahay inuu dhiso, iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaargarowga kale. In badan waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaad ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa, sidoo kale calaf wanaagsan idinku rajaynaya. Nidaamkan aynu wadno ee dahrognaanta iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxaynu ugu talagalnay sidaasoo kale gobolladii kala duwanaa hablo iyo wiilal lamida ugu soo tartameen, in baa inoo soo guulaysatay. Idinkuna saakada calafkaa u yeelateen inaad tartankaa gashaan. Ilahay waxaa idinka rajaynaya dhammaantiin calaf wanaagsan iyo nasiib furan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.